Xeer ilaalyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo ayaa si la yaab leh ooga hadlay meydka nin ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe oo habeen hore laga helay Gooja Cadde oo ah duleedka magaalada Laascaanood.
Had waxaan u aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda weliba inta meesha la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keenay.
Si wanaagsan.
Anuu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay. Marka arrinta SSC Khaatumo horta dee waa la nalala joogaayo, waa ognahay. Iyo ninkaan ogeyn waa nalala joogaa.
Waana la joogaa, maxaa ka wadaa mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaan nimanka dadka ninkan target garaynaya aan tuunsanahay magaalada way joogaan.
Oo waa waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Reer Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo, anigaa shakhsiyan Cabdinuur ahaan aad ayaan uga yaabay ninkaasi hadalkiisa, waxaanan isqabadsiin waayey in uu ku hadlayo, maadaama oo uu yahay mas-uul dowladda ka tirsan, afka dowladda in uu ku hadlayo oo ileen waa nin la magacaabay iyo in uu yahay qof shacaba oo siduu doono u hadlaya, welibana dadyow SSC ay khilaaf iyo colaadi kala dhaxayso sida ay jecel yihiin inuu u hadlayo iyo in kale. Shakhsiyan waan garan waaya waxyaabaha aan aadka ula yaabay. Waa aynu maqli doonaaye xeer ilaaliyaha oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xirsi Dheere uu sheegay waxaa ka mid a in ninka lagu dilay Laascaanood ama Garowe lagu dilay ama meel kale lagu dilay oo lasoo qaaday ayaa la weydiiyey. Maya, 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 dadka yaan la jahawareerinin, ninkan meel lagama soo qaadin ee Laascaanood ayaa lagu dilay, halkan Gooja Cadde ayaana la geeyey, si xun ayaana loo dilay. Yaa dilay marka, xeer ilaaliye, oo aad isleedahay ninkaasi waa ay dileen? Waxa uu leeyahay waxaa dishay Al-Shabaab. Waa la inala joogaa oo yaa idinala jooga oo magaalada Laascaanood iyo SSC jooga? Waxaa jooga Al-Shabaab. Marka hadallada sidaasi ah aad iyo aad ayaan ooga yaabay. Waxaadna moodaa ninkani in uu ku hadlahayo dad ay SSC da colaadi kala dhexayso ama khilaaf uu kala dhexeeyo sida ay jecel yihiin. Somaliland oo kale waxa aynu ogeyn in ay lahayd meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo SSC waxaa soo galay Al-Shabaab, ayadoo dee si guud ummadda Soomaaliyeed ay ogtahay wax Al-Shabaab la yidhaahdo meelahaas joogaa inaysan jirin ee dadkii deegaanadaasi lahaa ay yihiin. Haddana ayagu maadaama meeshii dagaal iyo colaadi ay ka dhacday, waa la isdacaayadeyn oo cid walba cidda kale waxay is leedahay way dhibaysaa ayay ku odhanaysaa. Marka waxaa Somaliland ay odhan haysay dhulkaas waxaa soo galay intaasi oo dhan oo Al-Shabaab ah oo nin Daarood ah oo hebel Shango'lo la yidhaahdo, Fu'aad Shango'le, uu hogaaminhayo. Ilaa iyo hadda Somaliland mas-uuliyiinteedu sidaasi iyo saraakiisheedu ayay sheegayaan. Marka xeer ilaaliyahan ka tirsan dowladda SSC Khaatumo ee Firdhiya uu madaxweynaha u yahay waxa uu leeyahay waa la inala joogaa. Horta annagu ma ogin in waxa la yidhaahdo Al-Shabaab ay joogto SSC Khaatumo. In aysan joogin ayaanan xog ku haynaa. Waxaa toddobaadkii hore joogay magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi wafti uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo aad u ballaadhan oo ka tegay Muqdisho oo cabsi ay ka jirto aad loo ilaaliyo. Raggaas wasiirada ah waxay iska seexanayeen ardaayada balbalooyinka iyo meelaha ayay iska seexanayeen oo cabsidii iyo ilaalintii badnayd ma aysan jirin markay halkaa tageen, maadaama oo la ogyahay Al-Shabaabtii koonfurta lagula dagaalamayay deegaanadaasi in aysan joogin. Marka cidda qofkaasi dhallinyaradeen la aqoonin Al-Shabaabta dilaysa maxay u leyn weyday wasiiradii meesha tegey oo ay ugu soo dhuuman weyday, oo sida hadda aad leedahay waxay u dileen ninkan? Dee kuwaana mayna caybiyeen, ilaan dagaal bay iyagana kula jiraan. Hal wasiir iska daaye, waxaa ooga muhiimsan Al-Shabaab hal qof oo dowladda dadkii xaggeeda ka socday ah ama weriyaha ha ahaado, xataa aan xil haynin oo iyagu meesha ay ku dili lahaayeen ayaa uga muhiimsan oo xaggooda laga jecel yahay oo markaasi ay sheeganayaan inay meel walba joogaan, yacni ay sheegan kari lahaayeen. Marka meesha la yidhahdo Laascaanood annagu ma ogin in ay Al-Shabaab joogto. Midda kale, xeerlaalyaha waxa uu diidahayaa sida aynu aragno in ninkan weriyaha markii su'aal la weydiiyo in ninkan ay si un suurtagal u tahay in ama meel kale lagu dilay ama si kale uu meel wax uga soo gaadhay. Asagu waxa uu leeyahay dadka in la jahawareeriya ma aha, cid keenaysa Gooja Caddo oo meel kale ninkan intay kusoo disha soo qaadi ma jirto. Haddaama Gooja Caddaa lagu dilay, maye, laguma diline, ninkan waxaa lagu dilay Laascaanood.
Had waxaan u aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda weliba inta meesha la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keenay.
Si wanaagsan.
Anuu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay.
Horta meel dooniba ha lagu dilo ninkaas, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin dadka deegaanadaasi ah, laakiin ninkan waa nin mas-uul ah oo xil ummadaasi u haya. Hadda waxaan fiirfiirinayay maamulka SSC Khaatumo in ay xilka qaadis ku sameeyeen ama laga daba hadlay arrintaasi. Ilaa iyo hadda wax shanqara oo soo baxday ma arko. Ma garanhayo inay arrintani caadi ay la tahay maamulka SSC amaba ay isku ogaayeen. Kolley uma malaynhayo in la isku ogaa, in xeer ilaaliyuhu asagu si iskii uu hadlay ayay u muuqataa, laakiin arrintan waa arrin khatarteeda leh. Midda kaleete, qofku markuu mas-uul yahay, waxan uu sheegahayaay ma wax lasoo caddeeyey oo lasoo baadhay oo caddayn ahba, mise waa wax mala ah, mise waa waxaad usaa rabta aad isaga hadlayso? Taa lafteedu isweydiin bay u baahan tahay. Marka in uu sidaas uu u cadcadeeyo oo in meesha Al-Shabaab ay joogto uu sheego, oo in ninkan magaalada Laascaanood lagu dilay uu sheego, oo yacni in arrimahaas oo dhan uu sheego, ma wax lasoo baadhayba oo lasoo ogaaday oo maamulka iyo ay isla ogyihiin oo la yidhaahday hal la sheego, mise waa arrimahaasi? Kolley aad bay isweydiin u mudan yihiin. Madaxweyne Firdhiye bal arrintaasi inuu hoos u eego ayaa fiicnaan lahayd.
Marka arrinta SSC Khaatumo horta dee waa la nalala joogaayo, waa ognahay. Iyo ninkaan ogeyn waa nalala joogaa.
Waana la joogaa maxaa ka wadaa, mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaan nimanka dadka ninkan target garaynayaan tuunsanahay, magaalada way joogaan.
Oo waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Arrintani waa cajiib. Duqa waxa uuba leeyahay waa nalala joogaa oo waanu ognahay in nalala joogo. Haddii la ogyahay oo sida xeer ilaaliyo aad sheegayso ay tahay, ma wax laga qabtood wax ka qabataan oo adigaa sheegaya in aad og tihiin, sida aad u og tihiin maa looga howlgalo? Oo Laascaanood waa magaalo aan sidaasi usii weyneyn, deegaanadaasina waa deegaano hadda amnigooda iyo systemkooda isku xidhan yahay. Ma dowladda ku horumartid oo meesha la jooga iyo sida la idinla joogo xog intaasi ka badan maamulka iyo adigu aad ka bixisaan? Ninkan kolleyba anugu sida ii muuqato shalay ayaan ka hadlay, dilkan waxaa ka dambeeya baan isleeyahay sababo la xidhiidha dagaal lagula jiro maamulka SSC Khaatumo, meel dooniba ha ka yimaadee, isla markaasina lagu dilay ninkan ina Hebel Beris la yidhaahdo oo qunsuliyadda Etoobiya ee magaalada Garowe joogay, halkaasna ka ahaa mas-uuliyadda weliba dhinaca la socodka dadka Itoobiyaanka deegaanadaasi soo gala. Wuxuuna ahaa, sida la sheegay, khabiir amni. Aabihii waxaa la sheegay in uu yahay wasiir ku-xigeen maamulka Puntland ka tirsan. Marka ninka xaggaas ayuu ahaa, Laascaanoodna beeshiis iyo dee kolley deegaanadan uu kasoo jeedaa iyo wuu iman karaa, wuuna tagay. Waxaan arkaynay sawiro uu la soo galahayay qaar ka mida mas-uuliyiintii dowladda federaalka ka socotay ee Laascaanood tegey. Deegaanadanna in uu marar kala duwan tago waa wax la ogyahay oo suurtagal ah, lana arkayay sawiradiisa. Balse arrintan hadda xeer ilaaliyaha uu sheegahayo, yacni caddaymaha ah in meeshii Al-Shabaab ay joogto oo aan laga filahaynin hadalkaas oo uu leeyahay, weliba uu yidhaahday waxaa dhici kara beegsiyo kale oo mas-uuliyiinta SSC iyo dad kale lala beegsan karo. Arrimahaasi kolley waa arrimo cusub, waana arrimo aad moodo in ay qayb ka yihiin dilkii loo geystay ninkaasi. Bal waxaaban anuu shakhsiyan isdhihi lahaa bal hala baadho xeer ilaaliyaha laftiisa, xogtan uu hayo iyo sida uu wax u dhacay iyo waxa sababi kara arrimahaasi. Waa wax aad iyo aad isweydiin u leh. Marka ninkaasi Etoobiya dhinaceeda ahaa, kolley sida muuqata waxaa lagula dagaalamahayay maamulka SSC Khaatumo oo la doonahayay in laysku dhuftiyo ayaga iyo Etoobiya. Al-Shabaab tan hadda durba loo saaray ee dhulka way joogtaa laleeyahayna macnaheeda ma aynaa fahmin. Si kastaba